Horta jugta ku dhacday nimankan maalintaasay ku soo bilaabatay shalay. Marka dhimashooyinkii iyo wixii dhacay way noo dhiman yihiin oo ku maqannaa. Guri kasta tacsi baa taalla. Diyaaradda anoona waxna ku darin, waxna ka jarin, qarsoodi bay meydadka u soo qaateen. Afballaar kii Yonis iyo Cadow ay ku dhimanayeen waxaa kaga dhimatay lixdameeyo. Hadamo keliya 45aa kaga dhimatay. Qabiil kale isagaa ugu badnaa. Macnii Afballaarta inta dhimatay hadamaa u badnayd, 45. Kuwa kalena Raxaweyn isku jirjiray ahay. Adu 60naa ka dhimatay. 300 iyo jarjar waxay ahaayeen, ma arkayse, macnihii Salbalaaray ahaayeen. Halna lama soo bandhigin. Shalay diyaaradda dagaalkii Baydhabo ka dhacay oo Daraawiishta ay qabsatay, laba jeer diyaaradda iyadoo buuxbuuxda ayay waxay soo qaaday dhaawacyo iyo dhimasho. Marka saddexaad markay ku noqotay diyaaradda iyadoo waxyar dhiman aan buuxin ayay soo qaaday. Marka aan ku weydiiyo, helicopterta way soo dhaweynayso, maogtahay, lakiin diyaaradda waaweynaa lagu soo qaaday. Saddex laba diyaaradood oo buuxbuuxa oo hadda cisbitaalka Madiino iyo Digfeer meel walbay daadsan yihiin. Saddex diyaaradood oo laakiin laba diyaaradood oo waaweyn oo buuxbuuxa, imise ayay meydadka iyo dhimashada noqon karaan? Adiga qiyaas ku dhufo. Ilaa anuu ma dambaabi karo, ma dhihi karo tire aan hubin, yacni intaasaa ku dhimatay ma ku dhihi karo, laakiin 200 meelahaasay ahayd wixii Baydhabo ku dhintay above. Laakiin Shaati Guduud International Airport, ilan kuwa lasoo qaadayo Afballaar kuma jiraan, moogta, meelahay ku uraan iyaga. Dhimashada iyo dhaawaca laba diyaaradood oo xamuul ah oo waaweyn oo buuxbuuxa, marka saddexaadna diyaaradda iyadoo waxyar ay dhiman tahay ayay soo qaaday, Xamar ay ka soo dejisay. Garoonka aad baa macnihi ciriiri loo geliyey Muqdisho kan, ma arkayse, Baydhabana hadda iyagaaba haystaba. Marka diyaaradda helicopterta fududaynay usoo qaadaysay bes. Waa kana iyadoo ambalaasyadii lagu guraayo, soo ma aragtid? Filinkan xatooya loo soo duubay. Marka imisay noqon karaan? Walaalo Soomaaliyeed oo la laayo waay, kuma faraxsani, laakiin dulmi Xasan Sheekh Maxamuud baa been usoo diray. Waa kuwa shalay, waa kaa meydadkoodii Baydhabo. Laba diyaaradood oo xamuul ah oo buuxbuuxa, macnihii diyaaraddaasi halay ahayd saddex jeeray ku noqotay diyaaradda macnihii xamuulka ah. Yacni mar way ka degtay iyadoo buuxdaa lasoo qaaday meydad iyo dhaawacyo oo Salballaar ah, Xamaraa laga soo dejiyey. Haddana way ku laabatay diyaaradda xamuulka ah, haddana waa la soo buuxiyey meydad iyo dhaawacyo, Xamaray ka soo dejisay. Haddana mar saddexaad ay ku noqotay. Marka saddexaad diyaaradda ma aysan buuxin, laakiin macnihii waxyaraa dhinnaa. Saddexdaasi jeer ayay diyaaradda isugu noqotay garoonka Shaati Guduud, Xamar iyo Shaati Guduud. Intaasi jeer sidaasayna usoo qaaday meydadka iyo dhimashooyinka. Marka qiyaastii marka laba diyaaradood oo buuxa oo xamuul ah, dhimasho iyo dhaawac, midda saddexaad oo waxyar dhiman, qiyaastii imisay noqon kartaa? Dhimashada imisay noqon kartaa? Dhaawaca imisay noqon? Kuma jiraan Salballaarta ee Afballaar. Afballaar iyagu hadday dhintaan xuquuq ma leh, qof og ma lahan, meelahay ku uraayaan. Waxa Baydhabo ka dhacayaan kuu sheegaya shalay. Marka Baydhabo tan shalay ka dhacday oo meydadka iyo dhaawacyada saraakiisha iyo dableyda, taa iyadana sida hadda tan aan kugu soo bandhignay dabagal baan ku samayn doonaa. Laakiin guri kasta xalay waa laga barooranaya Xamar baroor. Marka Daraawiishtu ha ogaadaano shaqadii Yonis iyo Cadow marka la dilaayay aad dilayseen, aad qabateen saraakiishaasi, haddii aydan dili lahayn shalay Baydhabo lama aydan wareegeen, Hawiyena ma diideen saraakiishiisii in Baydhabo la geeyo, kumana cadaadiyeen Xasan Sheekh Maxamuud inay macnii inay maanta dhahaan saaxiib carruurteenna maxay ku dhimanayaan. Laakiin markii hore waxaa loo sheegayay wiilasha Hawiye Baydhabo siil bilaashaa yaalla, dhac boob waa ka naqaysanaysaan, guryaha ka dhisanaysaan, waa addoomaysanaysaan, dhaqaaqa dalxiisna ku taga, kufsada.
Laakiin xaajada waxay noqotay hadal ikhyaareed ma ahan. Dhurwaagii wasmada macnihii doontay ee isaga lasoo wasay, ma taqaanaa? Waa nasiib daro. Marka su'aal baan isweydiinaynaa, casharkaana waa ku noqonaynaa, casharkan waa ku laabanaynaa. Walaalayaalow, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geeddi, wiilasha adeerka uu u yahay, uu og yahay in Baydhabo loo diraayo saraakiisha ah, Baydhabo oo nidaam iyo maamul ka dhisan inay ku dhintaan ma xaq baa? Iyada oo Aadan Yabaal macnihii ay mudnayd inay ku dhintaan oo ay u dagaalamaan, oo hooyooyinkooda iyo walaalahooda ay idaacadda ka caddaysteen in condom loo haysto oo la fuulo garoobada iyo tan la qabo iyo tan aan la qabin lala soo dhexo, macnihii iyadoo ay jirto macnihii qofka deegaankiisii macnihii loo diiday inuu u dagaalamo, Baydhabo oo nidaam ka dhisan, nabadda labada habeennimo 10 milyan haddaa wadatid, wiil iyo gabar kaa tahayba qofku eegaya aan jirin, Baydhabo jannaay ay tahay, macnihii in loo diro ay ku soo dhintaan Aadan Yabaal iyo ma arkayse Ceelbaraf iyo Daaru Niciimna ay ku dagaalami waayaan, nasiib may u tahay mise waa nasiib darro? Soomaali baan u gardhiganaynaa. Waayo, Cali Gaaf, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaha uu qaraabada saraakiisha Baydhabo hadda Daraawiishta ay ku dishay, dhul nabaday ahayd Baydhabo, nidaam federaalkay qayb ka ahayd. Yacni sow ma ahayn in ma arkayse Masagawaa iyo Galcad ay xoreeyaan wiilashaasi, haddii aan dowladnimo u xisaabtanno, nidaamka federaalismka aan u xisaabtanno? Waayo, Galmax Yunis iyo Mataan Cabdulle, Mataan Cabdulle dhulkiisaaba laga boobaya, Xamar kala bar isagaa leh. Ya waa kan hadda Salaad Cali Jeelle uu lahaa, ilaan jagadiyaa laga qaaday safiirka Jabuuti, shir buu soo saaray intuu u tegay Abgaal. Waa maqnaa ayaamahane ee dayax gacmeedkii ma aragteen? Dayax gacmeedkii Xasan macnihi u sheegaya dadkaas inuu been yahay, dhulka uu ku boobayo waa la fahmay. Marka macnihii Mataan Cabdulle iyo Celi inay ku dhintaan magaalada Baydhabo, yaa ma arkayse Shabeellada Dhexena Shabaab ay cashuur ka qaataan oo dadka macnihii $7 ay ku soo rogaan, aysan ku dhimanin, walaalayaal, ma garbaa mise waa gardarro? Waan isweydiinaynaa. Waaya, Macallin Dhiblaawe saraakiisha kaga dhimatay Baydhabo, walaalayaal, Mursade iyo hadda macnihii Wacaysle ayaa xataa dhul isku haysta. Marka aad aadid ma arkayse Galgaduud, deegaanadiisii macnihii ayaa lagu haystaa. Sow ma ahayn marka deegaanadaasi inay xoreeyaan hadday ciidamo qaran ay yihiin? Maxaa Baydhabo oo nabad ka jirta dhibaato aan ku haynin? Macallin Dhiblaawo dad isbaaro dhiganaya ma ahan jirin, isbaaro ma yaqaanaan, waa dad ilbaxa, waa gobta Wacaysle, waa dad ganacsato ah, waa dad aqoon-yahano ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiirkii awqaafta iyo diinta ee dowladdii Farmaajo oo Macallin Dhiblaawo ah ayaa gurigiisii Xasan Sheekh Maxamuud $65,000 oo siistay, uuna burburiyey. Suuqii ay ku lahaayeen Siinaay isagaa burburiyey. Askarta iyo saraakiishii Macallin Dhiblaawe xabsigii u taxaabay. Marka inay Baydhabo ku dhintaan walaalaheenna Xasan Sheekh Maxamuud u soo qaado, sow nasiib darramaan? Walaalayaal, garta Allay taqaanaa. Sax miya wiilka Digil Mirifle maantay in yacni Ceeldheer isbaaro isagoo dhiganayo uu ku dhinto, uu dhaho dadka meeshaan deganaan maquuninaya, ma gar buu ku yeelanaya wiilka Raxweyn inuu meeshaasi ku geeriyoodo? Sax ma ahan. Sida macnihii hadda aan uga dhawaaqayno gardarradan ayaan uga dhawaaqi lahayn hadday dhacdana. Waaye, sax miyaa ma arkayse macnihii walaalaha Haaruun, baraagtii Sheekh Caamir iyo dhulkaasoo dhan iyo Waniile maantay in macnihii aanay toos u mari karin oo macnihii Shabaab u haysto, Baydhabana ay ku dhintaan, meel nidaam iyo nabad ka dhisan loo diro, maxay ku dhinteen wiilashaasi? Waaye, waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Duduble inay isleeyihiin islaantiisii Qamar, waxaana taasi daliil kugu filan dagaalka Baydhabo inay Duduble number one ay ka yihiin. Axmed Nuur Jimcaale daraad shirkadda Hormuud furaha Soomaaliya ku shaqaysata markii mudaharaada la dhigaa la yidhi saadka waa laga gooyey Xamar, ma ogtihiin? Way wada shaqaynayeen. Marka.
Furihii Soomaaliya iyagoo ku shaqaysanaya ayaa haddana ay siyaasadeeyeen oo ma arkaysa macnihii qabiilnimo ugu shaqeeyeen. Cayr iyadoo maantay Dhuusamareeb madaxweyne kama noqon kartid la leeyahay, oo iyaguba toodii ay haysato, inay maantay 95-tii kadib Baydhabo ay soo aadaan, ay ku dhintaan. Walaalayaal, ma saxba? Cayrow, middaasi ma idinla saxan tahay? Maxay ku dhinteen wiilashaasi Cayr Soomaaliyeed? Soomaalidu way isbaratay hadda, waa hal gurye, dadku waa walaale, dalku waa federaale. Waa kan hadda idaacadda aad taagantihiin, Galmudug waa inay badbaaddaa, annaga waa inaan isdoornaa leedin, Raxweyn iyaguna waa inaan isdoornaay lahaayeen. Maxaad ugu dhimateen wiilashiinni, saraakiishiinni oo intaasi lasoo barbaariyey, dallacaado la siiyey, maxay ugu geeriyoodeen Baydhabo? For what reason? Saleebaan saraakiisha kaga dhimatay maxay uga dhimanayaan? Maanta madaxtooyadii Galmudug ayaa ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud la wareegaya. Maxaa Baydhabo ugu dhimanaysaan? Maxaa idinka yaal? Of course, haddii musaafir aad taa ku dhiman kartaa waqtigaaga hadduu yimaado, laakiin inaad ku dagaalanto Baydhabo maxaa kaa soo gelaya? Soomaaliyey, Dirow, Daaroodow, Hawiyow, Diglaw, Miriflow, Danwadaagow, bal gartaan qaada. Sax miyaa wiilka Digil iyo Mirifle inuu maantay Gelinsoor iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaangaroore inuu isbaaraan dhiganaa darteed uu ugu dhinto? Sax miyaa? Sow gardarra maan, walaalayaal? Garta Allay taqaanaaye. Wiilka marka Gurceel iyo Dhuusamareeb ka yimaaday inuu Baydhabo ku dhinto iyo Cadaado isagoo dhac iyo isbaaro iyo kufsi ka wada, walaalayaal, sax miyaa middaas? Haddee aflagaada ma ahan, waa kala gar qaadanaynaa, waa wada hadlaynaa. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, walaalaynu nahay. Macnihii qarnigii waxaa la joogaa runta la isu sheegi lahaa oo ma arkaysa wixii qaldan aan toosin lahayn oo aan sixi lahayn ayaa la joogaa. Sax miyaa? Waay, walaalaha Gaal Jecel oo buqda iyo dhulkaasi Shabaab maanta ay ka haystaan in ay Baydhabo ku dhintaan, yaa maxay ku dhinteen? Ma sax baa iyaduna? Baydhabo nidaam baa ka dhisan. Haddii qabiil la yidhahdana, Soomaalidu Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle sidaas ayay awood qaybsi 4.5 ay ku samaysatay, 61, 61, 61, 61 iyo 31. Golaha shacabka sidaasaa lagu fadhiyaa. Nin walbana gobolladiisii federaalka isagaa u xora, ismaamula maamulkiisii. Dowladda dhexena waa la wada leeya, waa la wadaagaa. Marka kursiga doorashada walaalaha hadda saraakiisha Gaaljecel ee ku dhintay Baydhabo, doorashadooda Hirshabeellay taallaa. Ma xaq bay ku dhinteen mise xaqdaray ku dhinteen? Waay, walaalka Baadi Cadde oo ma arkaysa macnihii Baydhabo ku geeriyooday, ma xaq buu Baydhabo ugu geeriyooday mise xaq darro? Taa iyadana waan idinka rabaa. Su-aalaan ku weydiiye marka: 30-ka sarkaal ee Baydhabo ku dhimatay oo jugta culus gaarsiisay, saraakiil lagu bedelana la waayey oo Hawiye ay iska diideen oo suuro gelisay in Daraawiishtu ay Baydhabo shalay qabsadaan, walaalayaalow, 30-kaasi laba waa Raxweyn. U fiirsaya, deegaanka lagu soo duulay yah dadkii iska lahaa labay ka yihiin, 28-ka kale waa Saleebaan, waa Cayr Habargidir, waa Gaal Jecel, waa Hawiye la dhashay oo aan Hawiye ahayn, waa Wacaysle, waa Galmaax, Daa'uudna kuma jiro. Haddii marka qarannimo Soomaaliya ay jirtaba, 30 sarkaal meeshay ku dhimatay, goobtana Baydhabo ay tahay, xaruntii Raxweyn ay tahay, sidee laba sarkaal oo Raxweyna keliya ugu dhiman kartaa, 28-na ay u noqon karaan Hawiye oo qura? Dowladda naloo sheegaayay hadday dowlad tahay, 30 sarkaal meeshay ku dhimatay, aawo Daarood? Daaroodka maxaa saraakiishiis maxay ugu dhiman waayeen? Waa haddii dowladdu ciidankan ciidan isku dhaf oo qaran uu yahay, saraakiishiisii weeye, maxay Diri ugu dhiman weyday? Sow qaranka lama wada laha? Maxaa saraakiisha Danwadaag, hadday yihiin Shiidle iyo hadday yihiin Shabeelle iyo hadday yihiin Makane iyo hadday yihiin Duruqbe, Shaanshi, Dhabarweyne, Bandhawow, Madhibaan, Annaas, Tumaal, Baajuun, Mushunguli, Shambara, 12 koofi soo ururi. Maxaa saraakiishooda ay ugu dhiman waayeen? Daaroodku wuu ballaaran yahay, xataa kuwaa macnihii degan Galmudug, kuwaa ma arkaysa Gedana la degan. Maxaa Mareexaan ugu dhiman waaye saraakiishiisii? Maxaa Ogaadeen saraakiishiisi ay ugu dhiman waayeen? Maxaa Dhulbahante saraakiishiisi ay ugu dhiman waayeen? Maxaa Majeerteen saraakiishiisa ugu dhiman waayeen? Maxaa Dishishe saraakiishiisa ay ugu dhiman waayeen? Igad ku dar, Majeerteen bay ka mid yihiin, Ida Kufacle, Daanweyne, Ammaanle, kulli waxaa kala reebin, Biciidyahan, Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, nimanka Gaariwaa degan ee dowladdii Siyaad Barre inay dhisan tahay oo kale Yemen, idaacadda Siyaad Barre Oktoobar in la maraayo u malay oo meesha ka owdan, saraakiishooda maxay ugu dhiman waaye? Kaskiiqabe muxuu ugu dhiman waaye? Shaxda nimanka dega Ciise Maxamuud Cumar iyo Cusmaan oo ugu tun weyn, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, maxay ugu dhiman waayeen? Yaa ka hunguri jecel Majeerteen? Markan Maxamuud Saleebaan macnihii tarahan iyaga isku wari adeerkood, macnihi Cali xataa aan u ogolayn ninka Warsangeli, yani maxay ugu dhiman waayeen? Why? Hoos usoo deg haddana, Hawiyaan usoo noqonaynaa. Saraakiishan Baydhaba ku dhimatay, maxaa Shiiqaal oo macnihii marti ah, laakiin 2000 Hawiye laga dhigay shirkii Carta, maxaa Shiiqaal yacni ay ugu dhiman waayeen hadday ciidamadu ciidamo qaran ay yihiin? Ya waaya, maxay ugu dhiman waayeen qabiilka Murusadaha la leeyahay? Murusadaha soo Hawiyaha, soo curadka Hawiye maahan? Ciidan qaranba fiiri. War Caydiidaa roonaa. Caydiid markuu Baydhaba ku duulaayay, Hawiye oo dhanuu watay, Qanyaraa ku jiray, oo Cumar Jeesaa ku jiray, oo Diraa ku jiray, Dirta macnihii Mudug degtaa way ku jireen, oo Danwadaagaa ku jiray, Aweysgeedow iyo dadkaasoo dhan way ku jireen, oo macnihii wuxuu soo watay Daarooduu soo watay. Waa tii Cumar Jees 75-kiisa Baydhabo arare ku qabatay. Yacni cid walbaa ku jirta, Raxweynaa ku jirtay. Hawiyahaan usoo noqonna marka. Hawiyaha maxaa 30-kan sarkaal deegaankii lagu dagaalamay dadkii lahaa maxaa laba ka dhigay, Yonis iyo Cadow? 28-ka kale Soomaali kale isku dhaf inay ahaadaan baa la doonayay hadday waxaan dowlad yihiin oo qaran la wada leeyahay. Maxaa xataa Hawiyaha Mursade maxaa looga waayay? 28 sarkaal meelay ku dhimatay oo Hawiye ah oo haddana qarannimo la sheegaayo, maxaa ka dhigay dhammaantood Hiraab iyo laba iyo hal hal oo soo raaca bes? Aaway Shiiqaal? Aaway Gaal Jecel? Aaway xataa Wadalaan iyo Wacdaankii annaga gelladinimo ku qaaraan noqday oo nala soo degay Afgooye aan dejinnay? Aaway, maxay ugu dhiman waayeen? Aaway Mobleen, Jamhuuriye iyo dadkiisii? Aaway Wiliwili? Inkastoo Wiliwiliga markii dambe Sacad uu noqday, uu baaba'ay. Aaway Hilibi? Aaway Hilibi? Saraakiishiis maxay ugu dhiman waayeen? Aaway nimankii Digil iyo Mirifle nimo ku deganaa 200 sano, Silcis iyo Gorgaarte, oo ay dhaheen boon baa tihiin, isma guursanno, markii dad lagu tira badsada loo baahdana la dhahaya caanaan ku shubayna, walaaleyna waa raalli garayna, kursiga keliya si tirada loogu badsado? Aaway? Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow. 28 sarkaal oo Hawiye ah oo Baydhaba ku dhintay, adigana laguu sheegaayo dowlad Soomaaliyeed baa Baydhaba ka dagaalamaysa, maxaa xataa Murusade ay ugu dhiman waayeen? Maxaa Shiiqaal ugu dhiman waayeen? Maxaa Hilibi ugu dhiman waayeen? Maxaa Wacdaan ugu dhiman waaye? Maxaa Silcis iyo Gorgaarto ugu dhiman waaye? Maxaa Wadalaan ugu dhiman waaye? Maxaa Hilibi ugu dhiman waaye? Maxaa Moobleen ugu dhiman waaye? Mooro Jiidda iyo hadda ma fahmaysaa? Maxaa Xawaadle ugu dhiman waayey?
Xawaadle sow geesiga Hawiye qabiilka wax la qaata ugu dagaalka kula soo Xawaadle maaha? Xamar sow isagu ma qabsanin? Markii SDM t SBM t ay qabsiyaad bar laga saarayay garoonka Aadan Cadde oo diyaaradihii miigaga ay yaalaan ilaa iyo Banaadir, yaa ka talin jiray? Soo Xawaadle kama talin jirin? Jiira maskiin ay ku owdeen. Iiga jawaab, maxaa Dir saraakiishooda ay ugu dhiman waayeen meeshaan? Xataa mararka qaar Iri Samaalaan isla nahay baa laleeyahy Soomaan, beenta la sheegaayo. Isaaqa Habar Awal maxay ugu dhiman waayeen oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse loo kala saaro? Gobsan iyo saraakiishooda maxay Baydhabo ugu dhiman waayeen haddii qarannimo ay jirto? Garxajis 63G 36G yaa ciidagalaha heesaha badan, fanaaniinta carradaasi ka badan iyo Habaryoonista bari ee badan, Ciro uu ka dhashay Muuse Cabdalle iyo saraakiishooda maxay ugu dhiman waayeen Baydhabo? Habar Jeclo, Biciide iyo Abokor iyo maxay u dhiman waayeen Baydhabo ugu dhiman waayeen saraakiishooda? Maxaa Coormale ugu dhiman waaye? Why Samaroon muxuu ugu dhiman waaye? Samaroonka kaasii jeeda ha isku sii jeedin malahay, muxuu ugu dhiman waaye? Waa dadka aan lagu aqadin waay, qabyaaladana macnihii ay ku yadhahay. Why ma arkaysa macnihii Ciise Madoobe muxuu ugu dhiman waaye Baydhabo? Soo Jabuuti ninka dhaqaajiya Geela Soomaan, maxaa Baydhabo saraakiisha Ciise Madoobe ay ugu dhiman waayeen? Sideed xildhibaan bay ku leeyihiin federaalka Soomaaliyeed haddii qarannimo ay ku joogaan ciidamada Baydhabo jooga. Isaaqii hadda jaanis ayba heleenba. Yuhuud baa tihiin, Yuhuud ma arki karno sida loo lahaa. Xasan iyo tiimkiisa Yuhuuddi iyagaa oo galayba. Ha, waa kan munaafaqadda Xasan iyo tiimkiisa ay leeyihin. Marka waa kaa safiirkii Kenya xafladdii afukaadhaha Israa'iil iyo Kenya ayuu ka qayb galay. Isaaq fursad bay heleen. Horaan kugu sheegay, dadka Isaaqa la leeyahay ilbaxa Soomaaliyeed weeye. Xamar jiray dowladdii kacaanka, Xamar, Xamar igee ama xabaal igee, siiblayaasha sidaasay Baydhabo ku soo marin jireen, Buulaxa way ka soo gelin jireen. Dad gacan furan, xataa waxna aan qarinin. Markay soo qaxeen 88-kiina, rag iyo rabidoon baana iyagoo dhahaya beeraha noogu yimaadeen. Daruun bay sheegayaan, dad wax qariya maaha. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaasa xataa Raxweynay la isku dayay in laydinku diro, moogta Habar Yuhuudeed dhahaa laydin dhahay, waa beentood. Yuhuuddana kuwaana ka daran. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi Soomaali haddii macnihii qarannimo la rabo, Soomaalinimo haddii la rabo, Isaaq siduu Soomaali ugu dagaalamay cid ugu dagaalanta ma jirto. Kuwa kale waa faajirin, Isaaq iyo Raxweyn. Tusaale, xornimada markii la gaaray, qofka intuu calan qaatay, ka waran isagoo bilaa shuruud ah kursiga kuu keenay oo ku dhahay walaal jacayl, walaalayaalow ina hogaamiya, loogu abaalguday in la garaaco oo hubkii qaranka sida hadda Raxweyn lagu samaynaya loo garaaco? Ka sheekee. Okay, Isaaqa Soomaali jacaylka ku jira, saraakiishii ugu badnayd 77-dii dalkan marka la difaacayay dhimatay, askarna Raxweyn bay u badnayd, saraakiilna waxay u badnaayeen Isaaq. Waa la laayay markay guusha gaareen, dhadhadhadharac, waa la toogtay. Do you know that? Markay leeyihiin war walaalayaalow soo hagaaga, diyaaraan nahay, ma khaldana. Dad macnihii kastuumada iyo macawiista ka dhexbax haddii kale iyadoo dhiiglaan qaadanaya, dad caqligooda sidaa ku fakaraya, waxaa ma la wadaagi kartaa adiga? Laascaanood ayay kaa soo tar, Laascaanood Dhulbahantaa soo tarxiilay Raxweyn. Waryaha, ha ka sheegin been Isaaq. Laascaanood Isaaq iskama leh. Waxa meesha ka talinayay ina Cambaasho ahaa. Iyagaa yidhi Raxweyntan ganacsatada ah ku sugan meeshaan suuqay naga qabsatay, waa inaan macnihii saarnaa annaga ganacsiga, waa inaan la wareegnaa. Sidaasay uga soo saareen. Dhulbahantihii joogay Garowe, Maxamuud Garaad maa lahaa, iyo kuwii Jaamac Siyaad ee Hargeysa la shaqaysanayay, labadaasi ayaa macnihii soo wada hadlay. Isla markaana macnihii Deni oo Majeerteen ah cod raadinayey, Farmaaja markaas madaxweyne ahaa, si uu u siyaasadeeyo aa ka wada shaqeeyey. Kuwa Garowe macnihii aa lagu soo shubay, Kuwa Laascaanood ay usoo gudbiyeen. Muuse dhowr biloodaa la tuugaayo oo la dhahay dadkan inaan tarxiilnaan rabnaa, noo ogolow, war ha igu ceebaynina haygu. Markii dambe hadda uu iska yeelay meeshana, macnihii Muuse Bixi talisku ahaaye maahane, Dhulbahanta Jaamac Siyaada ka talinaya. Kuwa hadda Fiqishiini guryaha ka gubay waxaad dhihi doontaa waa Isaaq. Ya Fiqishiini Raxweynaa ka gubay guryaha, no Majeerteenaa ka gubay. Hadha hadha reahoy, hooyooyinkiina irmaanan qaarkiin runta u noolow. Hadda ma fahmaysaa? Deni wuxuu doonayay yacni Raxweyn maadaama 79 cod statekeeda ay wadato, dadkan marka lasoo tarxiilo anaa soo dhowey inuu dhaho. Hawshaan bilaabaninba teendhooyinay dhiseen, biyay diyaariyeen, caagagay biyo ku shubeen, kaygay diyaariyeen, soo dhoweyn baabuuray kusii diyaariyeen Xarfo iyo meel walba. Say ku ogaadeen maalmo ka horba hawsha intaan la bilaabin? Wax laga soo shaqeeyay sirtaas anaa hadda kusii muuqaaladayda way yaallaan. Isaaq hadduu soo tarxiilaayo Hargeysa, Raxweyn badanaa joogta, sharaf iyo karaamay ku joogaan, way ganacsadaan, cidta kortoo fiirsa ma jiro. Oo waxay joogaan Burcay joogaan meeshii budadka badnayd, oo waxay joogaan Berbera oo kulul bay joogaan Raxweyn. Riya Isaaqa dad wax lala cuni kara waay, waa garanaya anu Soomaaliya dad munaafiqadda yaqaan maan. To be honest, wuxuu ku dhahaayo qofka Isaaqa runta kuu sheegaya. Soomaalidu waa inay barataa runta, waa in lays bartaa. Isaaq rag iyo dub war fiiri, naag Isaaq haddaa guursatid xataa waxay ku leedahay wardeenna was daacadnimo meeshay ka gaareen. Aan runtaan kuu sheegaya, yacni dad wax qarqariya maan, waxay qabaan way kuu sheegayaan, saasay ku leeyihiin. Marka Hargeysa maxaa looga soo tarxiili waayo? Maxaa looga soo tarxiili waaye Burco? Midda kale, Isaaqa isagoon deegaanadiisii aan Raxweyn laga soo tarxiilin ayay haddana Baydhabo raalligarayn bay keeneen. Waxay dhaheen meeshaasi taliskeennaha joogay, dadkiina haddii lasoo tarxiilay Buur Madoobe iyo malaayiin dollaray Baydhabo keeneen iyo go iyo xaal. Dhulbahante haddii xataa ay dhahaan war dhulkii macnihii waa la haystay, annagu bannaankan ka joognay, markay xoroobeen Baydhabo maxay uga degi waayeen? Haddayse yas aanu ku jirin maxay u dhihi waayeen walaalayaal, annagana waana la haystay, gurigiinni gurigeenna ayaa la idinka soo tarxiilay, ma arkayse maganteenaad ahaydeen, dhaqanka Soomaaliyeedna sidaasi ma ahan martideenna in la tarxiilo, macnihii dhibkaasaana haystay, raalli ahaada. Hadday gobonnimo leeyihiin Baydhabo maxay uga degi waayeen oo iyagu aanay ka dambaynin? Ilan moogtahay walaalka haddii candhuuftaadu ay gaadho gacantaada ha gaadhaa lagu yidhi. Hadalku waa mergi, raalli garee walaal, iga raalli noqo. Tusaale, Baydhabo maantay RRA Caydiid oo haysta, haddii qof Dhulbahantaa lagu dhibaateeyo, dad Dhulbahantaa laga soo tarxiilo, Raxweyn waxaa qasab ku ah inay Dhulbahanto usoo duusho oy tidhahdo walaalayaal, annagu markii waana la haystay, haddaan xor noqonnay, raalli ahaada, gurigeenna in laydinku dhibaateeyo khalad bay ahayd. Sidaasaa laga doonaya, ma samaynin. Ha ii sheegin marka Isaaqaas Isaaq miyaa Laascanood dad ka soo tarxiili karaa? Haw isku dheeldheelaynaa, Soomaalidu waa qabiile, been weeye waxaasi. Macnaa waaqac qofku waa inuu noolaadaa, ha ka leexleexanin runta. Ma waxaad ii sheegaysaa, ma arkayse maantay Bardaale iyo Awdille iyo Xudur ayaa ma arkaysa macnihii Hawiye dad ka soo tarxiili kara, qabiil dhan, qowmiyad dhan? Hadday dhacdana waa inuu raalligarayn dhiibaa Digil Mirifle uu dhahaa culayskaasaan haystay, raalli ahaada. Su-aal marka, ciidankan Baydhabo lagu laayay hadday ciidamo qaran ay ahaayeen, maxaa ka dhigay Hiraab in yaroo soo raacda? Maxaa Murursada xataa? Maxaa Daarood looga waayey? Maxaa Dir looga waayey? Maxaa Danwadaag looga waayey? Adaa iga jawaabaya. Meeshaasi markay joogto xildhibaanaa la dooranaa la yidhi Salbalaar Baydhabo, guddoomiyaha 20,000, ku-xigeenka 10,000 ayuu dhiibayaa, kan kale 5,000, celisna male. Xildhibaanadii maanta waa laysu keenay maano. Culimada lugaysaa telefoon hal hal xildhibaanadii, hallow, may maqlaysaa? Hawshaasaa gasha miya?
Shalay galabtii. Gurigaaga waa naqaanaa. Ileen saasaa ahayd miyaa? Halhalaa loo wacay xalay. Dhilooyinkii raxweynka ee Salballaar u shaqaynayay oo lambar 4 cashada lagu fuulaayay, xildhibaanaha tihiin la yidhi, oo kiyaalka iyagoo ka dhacdhacaya airboorkay socdeen. Maxaa sirtaasi laguma sheegin? Ha, waxaa la yidhi mid walba, adee xaafadaada Berdaala ma hayno, adee xaafadaada ma arkayse, macnihii kuma oolino jidka 30-ka, adee xaafadaada Boonkaay agteeda ma hayno, adee xaafadaada isha ma ahno, guriga noocaasoo ma deganayn. Islaamkaa ku soo salaamay 1da habeenimo, habeen dambe diyaar garow.